Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Afhayeenkii aqoonta u lahaa balayska oo dib loo soo celiyey, Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, mar kale iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Damuljadiid oo markay danta u run sheegtay, isla markaana ay ku fashilmeen afhayeen Saleebaan ah ayaan dhoweed ay keeneen, kaasoo waraysigii ugu horreeyey marka wariyaasha ay weydiiyeen uu ku sheegay inaan waxba la waraysan karin, ciddii wax weydiisaana uu xabadda afka ka gelinayo. Sidoo kalena Hotel SYL oo ku dhowaad 17 saacadood ay ku jireen Al-Shabaab oo loo fududeeyey meeshaasi, meesha ugu amniga badan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho la dhihi kara madaxtooyaday u dhowdahay ee meeshaasi la galay. Kadib markii wariyaasha u warramayay uu yidhi dhibaata kama jidho, saddex xildhibaanaa dhaawacantay, wayna shaqo tageen. Kadib markii sidaa uu yidhina, dee ma arkaysa aan u jeednay in Turkiya loo qaadaya dhaawacyada, qaarna dalka looga tegay. Fashilkaasi iyo ceebtaasi, afgarocnimadaasi iyo beentaasi kadib ayaa ma arkaysa macnihii waxaa Damuljadiid ay dib u soo magacaabeen si shacabka Soomaaliyeed ay uga gadaan dowladnimadooda nin wadani ah, muwaadin ah, Soomaali ah, aqoon u leh, ilaa nin walba takhasuskiisa waa in lagu toosiyaa, lagu magacaabo Cabdilfataax Aadan Xasan oo saxafiyiinta saaxiib la ah, oo ummadda saaxiib la ah, oo bulshada saaxiib la ah. Keliya jagadan looga eriyey inuu yidhi ciyaal weerada marka la iska celiyana oo la qabtana dad bay yeeshaan, marka ma arkayse ay dadka dhibaataynayaanna dad looma haayo, haddii la xiro waalid iyo kaabaqabiil iyo xildhibaan baa taagan, hadday wax dilayaanna jiri weeye, cidna kama amar qaataan baa la leeyahay, sidaasna dowladnimo ma ahan. Dhihiddaasi uu dhahay daraaddeed jagada looga qaaday, lagu bedelay nin walaalkiisoo Doodija ay dhahaan oo ka soo jeeda isagana Digil iyo Mirifle Mayland. Isagana ma arkayse Sayid Cali mar walba warbixintiisa uu ku soo daraayay ninkii gabadha ku gubay magaalada Muqdisho, xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo weliba uur u leh daraaddeed looga qaaday, ninkii Saleebaan loo keenay ayaa haatan dib loo soo celiyey. Maxay ka dhigan tahay soo celinta Cabdilfataax? Waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii Damuljadiid dadkaba ha qaldane, ugu yaraan in ma arkayse macnihii qofka meesha uu leeyahay tallaabadii ugu horreysay hadda ay qaadeen. Muddo ayay ka jeerjeersanayeen badda Soomaaliya in Turkiya loo dhiibo, iyagoo ma arkayse Etoobiya dhaleecaynaya, haddana usoo seexay badda. Laakiin dani waa seeto shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno Damuljadiid dabeecadda ay leeyihin waxaa weeye qofka inay ku shaqaystaan. Cabdilfataax horaan wuxuu u diiday in sida ay doonayaan ay ugu shaqaystaan, ileen sharci baa dhigan dowladnimada, askarinimada, seerjitadu sharci bay leedahay. Cabdilfataax marka waa nin ku shaqeeya sharciga iyo seerjitada, academic aqoonna u leh. Marka waan ku ammaanaynaa Cabdilfataax in booskaasi lagu soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed qaabka tabintiisi warbixinta uu u dhiibo aad bay u soo dhoweeyeen, una soo dhoweyn jireen, una soo dhoweyn doonaan. Geesta kale, Damuljadiid ayaa haraati ku dhuftay xalay ninkii u ololeyn jiray mudaharaadyada u dhashay beesha Shayqaaleed oo lix lix dollar intuu siiyo dadka maryaha gudguduudan soo qaata uu yidhahdo. Farmaajo markuu joogay oo meel walba taagnaa oo ma arkayse mudaharaadayaasha been abuurka ah, ciidamadii Eritrea ku maqnaay oo la laayay iyo sheekooyinkii macnihii beenta ku dhisnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damuljadiid hor boodi jiray, oo Abwaan Bedel oo la dilay xataa aanu ka gilgilanin, oo ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin oo la weeraray aanu ka gilgilanin, oo markii dambe markay qabsadeen Damuljadiid meesha Kaxda loo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii dhul u boobay, markii lagu shaqaystay dameer rarka macnihii lagu rar oo duqoobay oo kale oo laamiga issoo dhigaayo oo cunto iyo maankaa loo diidaayo oo kale, hadda ayay kursiga ka tuureen. Afkiibaa juuqda gabay, afkiibuu kala taagay. Wiilkaasi waa guddoomiyihii degmada Kaxda. Waxaan rajaynayaa inuu Sheekhaal Qutub uu yahay. Damuljadiid waa qayr male, Sheekhaal dad fiican bay leedahay, laakiin ma arkayse macnihii wuxuu dad dhibaateeyaba oo dadkiisi lagu dhibaba oo deegaanka lagu dhibaba, Soomaaliya uu dhibaba, waa laga tuuray meeshii. Marka Cabdilfataax Aadan Xasan, sarkaalkaasi aad u jeedaanna, waxaa weeye booskii balayska ayaa loo soo celiyey afhayeennimada federaalka Soomaaliya. Bal aanu eegno maamo Soomaaliyeed.
Salaamu calaykum cala aadan inta kugu xiran mudan iyo marwaba, waa idin salaamay. Salaan korkiina ha ahaato mid nabadgelyo insha Allah. Maanta waxay ahayd maalin jimca, weliba maalin qiimo leh ee maalin Rabadaan ah oo ummadda islaamka ay faraxsan yihiin, sooman yihiinna. War meesha yaroo lukaalka ee madaxtooyada ku taala ee magaca masaajidka wadata, laakiin beenta keliya uu kasoo daldalo Xasan Sheikh, walaalayaalow yaan la tegin. Culumoy, halkaa dembi iyo waxaad ka qaadaysiin fasahaad, been aad u jeedin ayaad dhagaysanaysiin, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ayaad dhagaysanaysiin. Ma oran kartaan beenta nagadaa, kama tegi kartaan. War ani ummadda Soomaaliyeed waxaan idin weydiinaa, odaygan yaa waraaqda usoo qora uu waraaqda yaru wato iyo cimaamada uu halkaa la istaago? Yaa usoo qora oo yiraa tag masjidkee ee sidaan ka dheh? Xataa hadduu oran lahaa wax asaga kasoo fulay wayba ahaan lahayd, laakiin waraaqda waa loo soo qoraaye, bal ha la raadiyo qofka waraaqda usoo qoro. Xasanoo, waxaa noo sheegaysa waa beentaa, namana matashid, kumana aaminsanin, kumana rabno. Haddaan nahay ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya saan u badanna waan ku necebnahay, aad ayaan kuu necebnahay, sababtoo ah dowladnimo nin u socda maadan ahayn. Ciidan ayaa lagu dhiibay meel walba ka dhammaystiran. Isla markaa soo istaagta ayaa tiri ciidan looma baahnee, macawisleeyaan u baahanahay. Ciidankii waxaad gaajo ku disho iyo waxaad xabad ku disho iyo wax cararay aad eber ka dhigtay. Wax noo nool oo ciidan ah ma ay jiraan. Haddana waxaad nala taagan tahay dastuurkiiyaan idiin samaynaa. Wax aad noo samaynaysa malaha Xasan, kuma aaminsanin, dowladnimo ma rabtid, balaayaa kugu shaqaysata, maafiya kugu shaqaysata. Ummadda Soomaaliyeed way ku fahamtay. Haddii Allahaa Alla yahay, wax aad noo soo wado oon kaa sugayna ma lehe. Waxaan ku oran lahayn naga hortag, horteenna dhaaf. Waxaa qaadatay waad qaadatay. War haddaad Ilaahay ka cabsoonayso, war dadka maalin walba qaylinayo le guryaha naga dumiyey iyo Xasanoo na soo gaar guryihii maxay aheeto eelaboorka agtiisa bolitechnic oo qaxootigii doorkii hore uu joogo uu ka xaaqay, kulli asaga iyo asxaabtiisa dabaqyo ka dhistay. Haddana meel alla meesha ee dadka masaakiinta ka raacdeeyaan, horta asagii Madaale kalamaba haraanba. Waa laba Ilaahay cirka kasoo tuuray ee dadka dhiigooda ku saaxiibo isdaba socda. Haddana meeshay dadka ka eryaan ayagaa sii cabirta. Waay aad uga tegaysiin? Qof walbo qoragaaga qaado, askariga ku yimaadna xabad kala hortag. Tuu ku dhacayo waa wax dowlad iyo wax qawaaniina ma jirto. Shalay dadku uu ka qaadeen guryihii eelaboorka, arka dabaqyaday ka dhisteen, kulli ayakaa degan. Waa maxay ka dhigteen meel ay ku raaxaystaan, dabaqyo ay kiraystaan. Marka dadka Soomaaliyeedow, yaan been laydiin sheegay, meeshaan masaajid maaha. Magaca masjidkaa laga bedelo, lukaalkii Xasan Sheikha loo bixiyo, hana layska dhiciyo. Ninkaa nin islaamnimo noo soo wada iyo dowladnimo ma aha.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan.
Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane, Allahow barakee dadkaas. British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.